Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Som IT Tutorials iyo cashiradii C++ ka, cashirkii 60aad. Cashirkan waxaan kusoo qaadan doonaa static keyword. Cashirkan waxaan kaga hadli doonaa, hadduu Alle idmo, static keyword, qaababka kala duwan ee loo isticmaalo static keyword C++ ka. Mararka qaar ujeedooyin gaar ah loo isticmaala. Mar walba meesha waxa uu ugu jiro inaad fahantid ayaa muhiim ah. In C++, the static keyword can be used in various contexts. Micnooyin gaar ah oo kala duwan ayaa loogu isticmaalaa ama ujeedooyin gaar ah. Tusaale ahaan, waxaa arkaysaa static variable haddii function lagu isticmaalo, maxaa dhacaya? Siduu u shaqeynaa? Static member variable ayaa jira oo ah classeska marka la isticmaalayo. Waxaan ognahay classeska inay leeyihiin member variables. Member variableskaas haddii static laga dhigo, maxaa dhacaya? Sidee u shaqeynayaan? Static functions ee C++ ka, C++ ka member functionska classeska ku jira haddii laga dhigo, tusaale ahaan oo kale, static member function haddii static laga dhigo, function class ku jirta sidee u shaqeynaya? Maxaa dhacay? Cashirkan aan ku baranayna, hadduu Alle idmo. Sidoo kale static variableska namespaceska ama fileska lagu dhex isticmaalana, iyagana sidee u shaqeynayaan? Waxaan ku bilaabeynaa marka ugu horeysa static variableska. Waxaan dhahnay static variableska lagu isticmaalo functionska retain, waxay ku sameeyaan, waxay haayaan their value, qiimahooda, between function calls. Function callska marka la sameynayo qiimahooda lama tirtiro, automatically qiimahooda waa la ilaaliyaa. They are initialized only once, hal maraa la initial gareeyaa, and persist, waxayna waaraan ama ay jiraan, for the lifetime of the program. Inta programka uba jiro ayay ayagana qiimahooda jiraan oo muxuu ahaa qiimahooda saas kuma baxaan. Initializationkoodan hal mar u dhacaa. Qiimahooda mar walba functionka loo waco iyo muxuu ahaa retaining ayay sameynaysaa. Sidee marka function callska retaining ku sameynayaan qiimahaas? Waxaan arkaynaa tusaale. Fiiri tusaalahan. Waxaan kusoo qaadanay saddex tusaale ku tusi doonaa, saddexda qeyboodba qaabka u kala shaqeyn doono. Waxaan soo sameynay tusaale ahaan oo kale program yar oo caadi ah. Function ayaan create garaynay. Functionkan waxaa loo bixiyey score goal. Score goal function waxaa ku dhex jira variable oo ah total goals, kaasoo aan u initial garaynay zero. Total muxuu ahaa goals waa variable integer number ayuu kaydinaa. Saas daraaddeeda muxuu ahaa integer number ayuu kaydinaa. Waxaan ka dhignay marka total goalskaas waxaan ka dhignay static. Wuxuu ku dhex jiraa function, saas daraaddeeda static aan ka dhignay, ogow. Saas daraaddeed muxuu noqonaa marka static variableska ee functionska ku dhex jira qaabkii u shaqeynayaan waxay noqon doontaa in initializationkan hal mar uu dhaco. Mar walba functionkan loo waco, qiimaha plus pluskaas iyo wixii ka dambeeyay ay shaqeeyaan. Tusaale ahaan oo kale, markaa functionkan loo waco, total goals plus plus ayay noqon doontaa, one ayaa lagu dari doonaa, waxay daabici doontaa total goalska. Haddii mar kale aa usoo wacdid, total goalska plus plus ayay noqon doonaan, two ayay isku bedeli doontaa. Initializationka lama sameyn doono, automatically qaabkan ayay u shaqeyn doontaa. Mar saddexaad daa u wacdid, plus pluskaas ka bilaabi doontaa shaqada automatically. Marka waxay daabici doontaa total goalska. Initializationkan hal mar ayuu dhacaa. Okay, haddaan aragno marka programkan sida uu shaqeynayo, tusaale ahaan oo kale aan dhahno g++, waxaan isticmaalaynaa static. Tusaale ahaan oo kale g++ waxaan leenahay dash o, outputka waxaa ka dhigtaa static one, fileka aad run gareynaysidna waa static1.cpp. Okay, filekan haddaan compile gareyno oo aan u wacno static one, waxa uu inoo daabici doonaa, fiiri, goal scored, total goals waa one. Mar labaad goal scored, total goalska waa two. Mar labaad goal scored, total goalska waa three. Functionkan fiiri, markaa u wacno marka koowaad oo main functionka ugu wacno, automatically initializationka waxa uu watay zero. Maxay samayn doontaa? Plus plus ayay total goals ka dhigi doontaa, one ayay ku dari doontaa, onekaas ayay daabixaysaa. Marka koowaad wanka arkaysa sidaas waa. Marka mar labaad haddaa u wacdid oo aad dhahday score goals ayaa mar labaad u wacaa, maxaa dhacaya? Fiiri, initialization mar labaad ma la samayn doono. Automatically initializationkaas wuu samaysan yahay, maadaama static meesha uu yaallo oo variablekaas static uu yahay, qiimaha retaining ayaa lagu samayn doonaa. Saas daraaddeeda qiimihii one hore, qiimaha one oo hore u watay ayaa plus plus laga dhigi doonaa, waxaa la daabici doonaa total goalska. Mar saasaa waxaa ku arki doontaa two plus plus, one haddaa ka dhigtid two sidaas ku arkaysaa. Mar saddexaad haddaa u wacdid, three ayay isku bedeli doontaa, initializationka lama samayn doono. Tusaale ahaan fiiri, haddaan ka dhigno variablekan variable caadi ah, haddaan ka dhigno, maxaa dhacaya? Fiiri, haddaan ka dhigno variable caadi ah oo aan static ahayn, Mar walba oo functionkan aa u wacdid, initialization ay samayn doontaa. Qiimey waxay sii doontaa total zero ayay kasoo bilaabi doontaa, plus plus ayay ka dhigi doontaa, one ayay ku daabici doontaa. Haddana mar kale hadda u wacdid, initializationka zero ayay kasoo bilaabi doontaa. Mar walba qaabkaas ay u shaqeyn doontaa. Tusaale ahaan, haddaan aragno oo aan dhahno CLS, haddaan soo muxuu ahaa clear gareyno, aan dhahno filekan aan compile gareyno, haddana aan u wacno static one, fiiri, waxaan arkaynaa total goal is one, total goal is two, total muxuu ahaa one one ayaan arkaynaa. Automatically one ayaan arkaynaa saddexda marba, because saddexda mar sababta one u arkayna maxay tahay? Meeshaan variable caadi ah ayaa yaala. Functionkan variableka ma u sheegin muxuu ah static inuu yahay, normal variable caadi ah waaye. Saas daraaddeed maxaa dhacaya? In mar walba oo functionkan la run gareeyo, executionka variableka zero uu kasoo bilaawdo, plus pluskaasna uu zerodaas hal ku daro. Mar walba usoo wacda, zero ay kasoo bilaabi doontaa. Qaabkaasa saddexda mar haddaan u wacnay, saddex one ayaan u arkaynaa marka. Laakiin marka aan static variablekan aan ka dhigno, functionkan waxay sameynaysaa, waxay haynaysaa static variableska. Ogow, waxaa lagu keediyaa memory gooni ah ayaa lagu keediyaa. Qaabkay u shaqeeyaan static variableska marka aad sameysid, waxay ku keedsamayaan memory gooni ah oo la yidhaahdo, tusaale ahaan oo kale, data segment ama static memory. Functionkan marka u wacdid, tusaale ahaan oo kale, markaa functionkan declare aad define gareysay, waxaa ku sheegtay static variable total is equal to zero. Initializationkan ayaa dhacaya. Goormuu dhacaa? Inta aan functionkan loo wicin ka hor ayaa initializationkan lasii sameyn doonaa. Functionkan marka u waceysid oo ugu horeysaba, total goalska waxay sii wadataa zero ayay wadataa. Initializationkaas statica ayaa muxuu ahaa kasii horeeya. Now initializationkaas halkaas mar ayuu sameysmaa. Marka inta programka uu shaqeynayo, halkaas mar ayuu sameysmaa. Mar walba functionkan loo waco, marka qiimaha la siiyo zero ayuu wata marka ugu horeysa, plus plus ayay ka dhigaysaa. Mar labaad haddaa u wacdid, qiimihii plus pluska marka laga dhigo one ayuu noqday, onekii ayaa haddana plus plus laga dhigaa two. Saas ayuu qiimihii u haynaa, uu ilaalinaa. Static marka function lagu dhex isticmaalo waa qaabkaas ayuu u shaqeynaa marka. Okay, marka lagu dhex isticmaalo statica classeska, marka lagu dhex isticmaalo, maxaa dhaca? Waxaan soo sameynay class player. Classkan player waxa uu wataa qeybtiisa publica ah. Waxaan ku sameynay player count oo ah member variable. Member variableska waa naqaanaa, classeska hore ugu soo baranay. Member variablekan wuxuu haynaa qiimo integer ah. Member variablekan waxaan ka dhignay static. Static waxaan ka dhignay micnaheedu waxa ay tahay in aan dhahnay variablekan waxaa iska leh classka. Objectiga classkan la create gareyn doono ma iska lahan. Marka variableska caadiga ahaa sameynaysid, waxaa naqaanaa member variableska objectiga aad create gareyn doontid ayaa iska leh. Laakiin marka aad static ka dhigtid, classkaas ayaa classka ayaa iska leh, object iska leh ma jiro. Dhammaan objectiska way share gareeyaan. Marka player count maxay noqon doontaa? Object walbo la create gareyn doono object gooni u leh ma jiro, objectiska oo dhan share ayay ku yihiin. Okay, classkan marka aad sameynaysid, marka member variableska classkan ayaan sidaan u sameynay static muxuu ahaa member variable. Sidoo kale waxaan sameynay marka kan waa constructor. Ora u taqaana haddaa C++ classeska soo baratay, constructorka objectisku initial gareeya. Saas daraaddeeda mar walba oo object la create gareeyo oo classkan object uu create gareeyo, waxaa automatically loogu wici doonaa functionkan specialka ah. Waxay sameyn doontaa iyadana player count ayay plus plus ka dhigi doontaa. Mar walba object la create gareeyo, waxa oo player micnaheeda muxuu ahaa classkan ka tirsan la create gareeyo, waxaa dhici doona in player count, tirada playerska, ay noqon doonaan plus plus. Okay, constructorka maxaa dhici doona marka? Destructor ayaa jira asna. Destructorka asagana waxa uu yahay bilcagsiga constructorka. Constructorka waxbuu dhisaa, destructorkana waxbuu burburiyaa, destroying ayuu sameeyaa. Mar walba uu dhammaado shaqada objectiga oo objectigaasi scopekiisa ama shaqadiisa uu soo dhammaato oo scopekiisa uu ka baxo, waxa uu u wacaa automatically functionkana loogu wici doonaa, compilerka automatically ugu wici doonaa. Then waxaa la sameyn doonaa player countiga ayaa minus minus laga dhigi doonaa, oo shaqadii playerka waa la dhameeyey, playerka objectigan waa la destroy gareeyey, no playerka meesha waa laga bixiyey. Marka haddii laga bixiyey, tirada waa inay yaraataa. Player minus minus ayuu sameyn doonaa destructorkan mar walbo. Marka waa arki doonaa sida loo isticmaalo. Sidoo kalena function ayaan sameynay. Functionka waxay sameynaysaa keliya tirada player countigan inay noo soo celiso. Markaan functionka u wacno, inay noo sheegto player countiga inta ku store garaysan. Now functionkan waa static. Statican dib aan ugu soo laaban doonaa. Muhiimadeena waa statican member variable-ka ah ee classka lagu isticmaalay. Now waxaan arkaynaa outside of the class Waxaan soo qaadanay class nameka, waxaan u wacnay player count oo ah static member variableka. Waxaan ku define gareynay oo ku initial gareynay meeshaan. Static variableska marka aad classes ku isticmaalaysid, classka dhexdiisa waa lagu declare gareeyaa, laakiin waxaa lagu define gareeyaa outside of the class, classka banaankiisa lagu define gareeyaa. Static variableka marka classka dhexdiisa markaa ku declare gareynaysid, it means waxaa u sheegaysaa compilerka, waxaa u sheegaysaa in aad tirahdid, "Hey, this is static variable," just informing inaa ogeysiisid compilerka. Laakiin outside of class marka la tago ayaa qiimihiisa uu heli doonaa oo ah zero ayuu qiimaha helaa. The playerka wuxuu ka bilaabanaa, player countiga zero ayuu ka bilaabanaa. Now marka maxaan sameynay? Waxaan create gareynay, waxaan soo qaatay classka namekiisa, magaca classka ayaan soo qaatay, object, laba object ayaan create gareeyay, laba player, b1 iyo b2. Now b1 marka aad create gareysid, maxaa dhici doona? Fiiri. Automatically b1 marka aad create gareysid oo object classka ka tirsan la create gareynayo, waxaa automatically loogu wici doonaa functionkan player. Waxay dhihi doontaa player count plus plus. Hal object la create gareeyay ayay leedahay, zero ayuu ahaa player countiga, hadda waxay leedahay player count plus plus, one ayay ka dhigaysaa, oo ah hal object p1 ayaa create gareysan. P2 markaad create gareysid, maxay noqon doontaa? Automatically iyada in loogu waco haddana oo player two, muxuu ahaa, player countiga ay haddana plus plus ka dhigto oo ay tiraahdo player countiga waa two. Saas daraaddeeda two players ama two objects ayaa create gareysan. Okay, meesha marka aad fiirisid, marka waxaan waceynaa functionka, waxaan u waceynaa get player count function si ay noogu soo celiso tirada player countiska, inaan ogaano inta objects oo noo create gareysnaa, inta player. Waxay ku daabici doontaa dabcan laba ayay daabici doontaa. Now inner block ayaa meeshaan laga sameeyey. Marka fiiri, inner block aa meeshaan ka sameynay waxa ay tahay, waxaan u wacnay isla same, waxaan create gareynay b3 oo ah objectii saddexaad, inagoo isticmaalayna class nameska. Saasaa loo create gareeyaa. B3 markii aad create gareysid, ogow b3 meesha aan ku create gareynayno waa inner block. Blockan ayuu ka shaqeynaa. Outside of this block waxba kama gelin, laakiin blockan dhexdiisaan create gareynay objectii saddexaad. Markaa saddexaad object create gareysid, automatically sidoo kale waxaa loo wici doonaa player count, muxuu ahaa, player constructor. Waxaa dhici doonaa player countiga b3, player saddexaada meesha soo galay, object saddexaad la create gareeyay. B3 waxay noqon doontaa plus plus, three ayay noqon doontaa oo saddex ayay noqon doontaa. Marka ay saddex noqoto, fiiri, marka waxaan daabicaynaa tirada playerska, waxaan arkaynaa three ayaa meesha soo bixi doonta. Now tan waxay noo daabicaysaa two, tanna waxay noo daabicaysaa three. Marka programka uu kasoo baxo scopekan uu meeshaan imaado, player three shaqadiisa waa ay dhammaatay, scopekiisa waa laga soo baxay. Waxaa dhici doona automatically in loo waco destructorka, in loo waco oo ah playerka in ay burburiso b3-ga, because scopekiisa waa uu dhammaaday, shaqadiisa waa ay dhammaatay oo scopekaas inner blockan ayuu shaqadiisa ka dhex dhacayay. Saas daraaddeeda maxaa dhici doona? In ay ka dhigto player count minus minus oo b3 meesha ay ka saarto oo tiraahdo playerka saddexaad meesha waa laga bixiyey, b3 waxay noqonaysaa minus minus ayay noqonaysaa, player countiga ayay minus minus ka dhigaysaa. B3 ga shaqadiisa meeshaas ayuu ku dhamaatay because blockan ayuu ka dhex shaqeynaya. Okay, si aan u xaqiijino marka b3 in meesha laga bixiyey, waxaan mar kale daabacnay functionka inoo daabicaysay get player count, oo ah functionka inoo soo celinaysay total playerska. Waxay noqon doontaa markaan two. Outputka aan functionkan ka rabno maxaa dhacaya marka? Two meesha inay kasoo baxdo, intana three ay kasoo baxdo, intana two ay kasoo baxdo, oo qaabkaas ay kusoo baxdo. Marka aan dhahno programkan aan run gareyno, cls aan iska dhahno tusaale ahaan oo kale, g++ marka aan dhahno, outputka waxaa ka dhigtaa static two. Marka aan dhaho oo aan functionka aan fileka aan compile gareynayo aan dhaho static two cpp file ayaa compile gareynaysaa. Okay, waa uu compile gareeyey. Waxaan u waceynaa static two, waxaan leenahay, waxaa arkaysaa, fiiri, current players waa two, current players waa three, current players waa two. Saa ujeedid, sidii aan hadda usoo calculate gareynay ayay programkan u daabacaa. Marka koowaad maxaa dhacaya? Fiiri, marka koowaad laba player aa create gareysay, laba objects aa samaysay. Saas daraaddeeda laba objects marka aad samaysay, automatically waxaa loo wici doonaa constructorkan. Player countiska zero ayuu ahaa, one iyo two ayuu ka dhigi doonaa. Saas daraaddeeda total playerska meeshaas ayaa lagu daabici doonaa total playerska. Sidaas ayaa two ku aragtay. Three markaa arkaysid goorme waa? Marka blockan dhexdiisa ah. Saa ujeedid, player three object saddexaad laga create gareeyey. Waxay noqonaysaa marka objectigaas la create gareeyey player countiska automatically constructorka loo wici doonaa. Waxay noqon doontaa player countiska plus plus. Saas daraaddeeda waxaa la daabici doonaa number of playerska, waxaa lagu daabici doonaa blockan dhexdiisa ah lagu daabici doonaa. Saas daraaddeeda three ayaa meesha ka arki doontaa. Laakiin marka laga soo baxo meeshan Automatically player three shaqadiisa waa uu dhamaaday. Saddex player ayay ahayn. Playing count, player count wuxuu ahaa three. Hadda markii blockgan laga soo baxo oo programka meeshan uu kasoo baxo, blockgan waa uu dhamaaday shaqadiisa. B3 da automatically waxaa loogu wici doonaa destructorka loogu wici doonaa. Destructorka muxuu sameyn doonaa? Wuxuu freeing ka dhigi doonaa memoryga, wuxuu burburin doonaa objectigan. Shaqadiisa waa uu dhamaaday, blockgiisa waa uu ka baxay, ma ka shaqeynayo. Muxuu ahaa, outside of this block kama shaqeynayo. Saas daraadeed outputkan saasaa ku arkaysaa. Mar labaad fiiri, markaad daabacdid, markaa blockgan kasoo baxdid, markaad daabacdid number of players inaa heshid, get player count markaad dhahdid, waxaa kuusoo bixi doonta two, because player three meesha waa laga saaray, destructorka ka saaray. Su-aasha waxaa laga yaabaa inaa isweydiisid ah, B3-ga haddii blockgan marka uu kasoo baxo, constructorkan, destructorkan automatically loogu wacaayo oo playerkaas uu burburinayo, B3 da object uu burburinayo oo meesha uu ka saarayo, B1 iyo B2 goormay ayaga meesha laga saaraa inaa isweydiisid waa macquul. B1 iyo B2 waxaa meesha laga saaraa marka main functionkan ay ku dhex jiraan ay dhammaato. Marka programka uu ka baxo, exit main functionka uu ka baxo, B2 ayaa lagu bilaabi doonaa. Destructorka automatically loo wici doonaa. B player counting minus minus noqon doontaa, hal player soo hari doono, haddana B1 ku xigi doona. Saas daraadeeda player count minus minus zero ayay kusoo laaban doontaa. Then maxaa dhici doona? Programka oo dhan marka uu dhamaadana, waxaa dhici doona static variableka in uu meeshaas ku dhamaado, asagana operating systemka uu la laabto memorygii uu siiyey programkan inta uu shaqeynayo. Qaabka ay u shaqeynaysa waa marka qaabkaas. Ogow, marka aad variable class ka tirsan aad ka dhigtid static, marka classkaas ayaa iska leh ee object ma iska lahan. Objectiskan B1 iyo B2 iyo B3 waxba kama gelin ama ma iska lahan variablekan. Marka variable caadi samaysid, waxaa iska leh objectiska aad create gareyn doontid markaa classka dhexdiisa joogtid. Laakiin marka static uu noqdo, class variable waa classkaasaa iska leh. Waxaan arki doonaa sidaas si lamid ah static member function. Static member function maxay tahay? Static member function haddaa fiiriso meeshan, static member functionska waxaa la yihahdaa can be called, waxaa loogu wici karaa, without an instance of a class, iyadoo loo baahanin magaca object class in la sameeyo ayaa loo wici karaa. They muxuu ahaa, waa static member functionska can access only static member variables access gareyn karaan. Okay, meeshan waxaa yaala get player count oo ah function, member function ka tirsan classkan player. Member functionkan waxaan ka dhignay static. Waa markaan function aan static ka dhignay, ogow, kama dhigin playerka caadiga ah oo muxuu ahaa oo variableka caadiga ma aha. Markaan waa function, functionkan dhan waa static function. Marka static ka dhigtid, waxaa iskale classka iyadana, laakiin shaqada ay qabanayso ogow. Functionkaas haddii variable member variables meeshan ay yaalaan, ma access garaynayso member variableska, ma access garaynayso. Laakiin waxay access garayn kartaa only keliya haddii uu jiro member variable oo static ah ayay access garayn kartaa. Qaabka loo isticmaalo static member functions waa qaabkaas. Waa marka badanaana waxaa loo isticmaalaa shaqada marka la rabo classka shaqada ka dhexdhaceyso in lagu ogaado oo objectiska aysan waxba ka gelin. Tusaale ahaan oo kale, total objectiska inaa ogaatid, waxyaaba shaqo classka ka tirsan, shaqo classka quseysa oo aan object quseynin, marka aad calculate garanaysid oo aad samaynaysid ayaa functionskaas la isticmaalaa iyagana. Ogow, waxay member function muxuu ahaa variables meeshan yaalla haddii ay jiraan oo kale ma access garayn karto, laakiin hadduu jiro static variable, static variablekaas way access garayn kartaa, oo sida hadda arkaysid player countigan ay noo soo celinaysaa. Qaabkaasna waa marka qaabka static oo loo isticmaalo function oo ka tirsan class loogu isticmaalo. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa qaybtan ugu dambeysa. Qaybtan ugu dambeysana waxa ay tahay, haddaa ku isticmaashid tusaale ahaan oo kale static member function, static variable haddaa ku isticmaashid file dhexdiisa ah, filekan dhexdiisa tusaale ahaan oo kale, oo aanan ku jirin function aysan ku dhex jirin ama class aysan ku dhex jirin, oo name space magac la-aan ah ku dhex jirto, ama name space la-aan ha noqoto tusaale ahaan oo kale, oo sidaan caadiga ah ha noqoto. Normally haddaa u isticmaashid name space magac la-aan dhex geliya ama caadi u isticmaal, filekaas haddaa ku dhex isticmaashid static variable oo uusan ku dhex jirin function, oo uusan ku dhex jirin class, static variableskaas waxaa iska leh keliya filekaas ay ku jiraan ayuu ka dhex shaqeynaa. Oo filekan hadda static three aa u bixinay, filekan aan program ku run garaynayno ayuu ka shaqeyn doonaa total matcheskan oo ah static variable. Banaanka filekan lagama access garayn karo. Ogow, marka static variableka uu ku dhex jiro file Oo uu ka madax banaan yahay ama uusan ku jirin function. Functionkan dabcan way isticmaalaysaa, laakiin lagama declare gareynin. Ogow, functionka kama mid ahan, wuxuu ka macnaha filekan ayaa iskale automatically. Saas daraaddeeda marka outside of this file lagama access gareyn karo, inside of this file bis ayuu ka shaqeyn karaa. Qaabkaasna qaabkay u shaqeynayso waa oo sida static variableska aan hadda arkayno kale. Waxaa leenahay static variables oo file scope ah, scopeka fileka ama file dhexdiisa ku jira, waxay internal quseeyaan, gudaha filekaas wixii ku jira ayay quseeyaan, not accessible from other fileska, ma outside of the file ma laga access gareyn karo. Waxaana of badanaa waxaa la sameeyaa in scopeka lagu xadido variableska ee filekaas u quseeya bis lagu xadido. Cashirkan marka waxaan ku baranaynay qaababka kala duwan oo aan static u isticmaali karno, inaan static ku isticmaalno variable function ku dhex jira, inaan static ku isticmaalno variable class ku dhex jira oo member variable ahaan, inaan static ku isticmaalno function member class, member function oo class ka tirsan, inaan static ku isticmaalno normal caadi ah oo muxuu ahaa ka baxsan function aan ku jirno, file caadi ku dhex jirta ama name space caadi ku dhex jirta aan u isticmaalno. Saddex intaas qaabna mid walba qaab gooni ah ayuu u shaqeynaya. Cashirkaan marka masii dheereynayo, meeshaas ayaan ku sameynaa. Cashirka xiga inoo balan ah. Wabilahi towfiiq.